Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb oysignin ku baratan markasta intiina hawadaas marsin wal alwalaa kusub deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka maybaa iska dabardaana bahda Amaandhoorey Garas Channel iyo Tuna Media. Meeliisin noo fiirsada haytaana mayba waaye boga joogto culus eed iyada umahadsantiin. Markasta mayba maaragtay sin kuma hadnagaana sidaysin barnaamijyadaanan xiisayaasan mise aysin nin dhiirigeliyaasan. Deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya siisii la dareertan hamiinadii laha dhaafi mayba waaye mayba nagatay meel oonay si eed ee lahan target gareeyahay oo maaragtay laha duqeeyahay hamiin kasta, taasay oo sabab an ah mise maaragtay laka eeday kora mayba waaye ciidamadii oo mas-uuliyaddii hayti amniga intii sugan oo yo maaragtay baraha bulshada lagu barada intii markasta barabaqaan ishow iyo wal jarna meelaha dhikan amniga la sugay shirka ahadlaha oo maaragtay insheegada amniga, shirka wasiirada amniga, wasiiradii hameenkii maaragtay magaalada hawareegahayna meel hiblahas kama sabarahayaan calibanaya maaragtay meel hiblaha fiiri sheeko oo walba ku jaran oo maaragtay insheegada oo dadka laka beer la hawsadoo kasahayan. Taasayna mayba waaye mas-uuliyad xumo taliyaha ciidamada maaragtay qaybta 60aad oo mas-uuliyaddii use lahay use gafay oo use maaragtay insheegada hameenkaas iska mashquulsanya marqaan iyoonay insheegada sheekana nin roogna ya laka eedayahay intii use maaragtay ku jiifaday amniga maaragtay deegaanada Koonfur Galbeed. Isku dhaaf maaragtay Koonfur Galbeed deegaanada isku dhaaf, magaalada Baydhabo iyo tabarlan waysanyi oo 24 saac hoobiyi lahka kara ahay. Ciidamada hooliyo mayba haytay mise waajibaadyo haytay intii maaragtay furonta hore la jeeyo roonda suubiyano maaragtay insheegada amniga safayl am xaqiijiyaan. Laakiin mayba waaye ciidamada maaragtay insheegada ciidamada eedma leh, ciidamada eedma leh, laakiin mayba eeda leelanka mas-uulkanga ciidamada oo haddana garaankii ciidamada maaragtay insheegada oo dhibaatay ahayo 24 saac raashinkii dhacahayo, buskudkii, malmalaatadii, walaagi ciidanka lanka talagalay 24 saac suuqyada isu jeeyahay oo ambalaastii oo ciidamada dhaawacyada ilanka talagalay raashin intiis ka aruuriya maaragtay meel isu shabahay. Hamiin hore may baan diray message aan diri taliyaha an oo lahaa oo mayba waaye warniyahow garaanka ciidamada maaragtay ada gadgadadahayd isku dhaaf ummato si toos enka adeeg mayba waaye raashinkun ada gadgadahayd oo meelo caalan center ada kadajiidi oo langudbiyahay baqaarka yaalay jidka 30-ka kadadii lang oo leerow suubis leerow walaagasay rooji ciidamada karaanjosi rasaastiyooda masi rasaastun 24 saa irtood kali roog isku dhaaf ee maaragtay hooba kaleed mayba waaye mishal hiraan markaasa may baliya mayba waaye wallahi bilaahi hoo aad o jeebaysanta oo aad Baydhowla ka sheeno waa adeeragaas. Marka mayba waaye lan adduunya an la dareerno oo maaragtay adduunka walay ku dareeri walkeeda usun ku warqabna jaabaysani iyo hirina isku dhaaf anoo Baydhow koynasa maha infiri kora wujuus infiriyowna male maaragtay insheegada lanjana mihi kaasay ogaaw. Tan kaleed mayba lahaa taliyaha may baan sheegay, taliyaha may baan sheegay lanka ada maaragtay in adeernimadaada kuwadi igaarkada adeerkan ata oo shabaabka hay oo Xudur ada kuwadi oo maaragtay Baydhabo sheenti baawurwado hataa safayrininkasaan ambalaastada darawalka ankuwaali mayba obsidii ay haytay usi naftadii inteeda kadil waayo shabaab adeer male, abta male, aysanna male. Tan kaleed mayba waaye ciidamadii qaybta 60aad, ciidamadii qaybta 60aad mayba ka dhex abuurtay uqdad iyo qabyaalad iyo wala ninroog ki kasta mayba letaa reer aw hibilo waana maaraw kor Mukhtar keesay higaha kuluboodi walaadan kuluboodi isla ogna lang logisticada roogo oo garaankii raashinka gadadaay oo adiiso sheer hayteen muddo shaqadu isku buraya maaragtay shaqada lanki inteeda wedi meelijeytay lankun shaqadu way kanago tari makanago kari lankun wala gadaday raashinka gadaday ciidamadii logisticada walaajo waa maaragtay in shaqada aamahay. Saas daraadee diiday habatay maaragtay Mukhtar geesay helku koosee tari madheere ma arag koro tari hebelow ma arag kor Mukhtar dugudow maaragtay in sheegada ee maaragtay inta ku burya war may bakan lahaa macnaha uqdada oo maaragtay qabaa'ilada ada maaragtay hebadka ada keenka buuto mayba waaye walba maaragtay mahka ziyaadiyaasa. Tan kaleed mayba waaye madaana tiiman ha keendiri la keeli sheekaysadii Wala ada maaragtay reer aw hebelow, reer Hudur walaada tooshkanka daba haysata. May atmado su'aaleen handhiibi tiimka jugturis oo roda rogan la keela sheekaysaday. May ha koobatay aan i dad kun uqdadaana maaragtay waqti dheeraha bilaawtay. Uqdadaas ada sheegahayta makasu kor. Laakiin warkada la koo higdi may bahayay 98dii intii oo proposal oo ada isla diyaarsateen ada iyoonay Guru Axmaar iyo maaragtay insheegada Eedan Soronsoor. Proposalkii madaha bahi lugta ada ka dhooshi oo ada qaadati iyo indiidi oo maaragtay insheegada lis habadeey hal qof ada ku dili. Adiina markii dambe maaragtay rig kaleed ciidan ee laxki dalbadi Weejid iyoonay Hudur lama dhatiyo Weejid eleentee difaacinaska kalen oo reer Weejid intiyo habeen magaaladan habad man fadaano isin inta ku bahaan inta ku bahaan la singar oo Hudur ad oo ma Eelgaras injeedada ha wareegati. Sheekooyinkaas i woona wal oo maaragtay madaada markaa mas misku warqabto. Hamiin hor aragdi cododka ana hakiin diray ana koo tirtiri oo dila gubadaasi ada aragaasi. Marka ma walaalo mayba ka lahaa tan kale may faday Irow aan walba manhay, Irow walba manhay madaana siin laha mayba waaye, Irow mayba waaye lan oo maaragtay hordhaangan sheegni hooso waqtigiisa gubernatoraha lakuweelaya sheegni oo una erni loor dabadis Ingiriiska taal afjayna bay Baydhabo taal ama buisan amanti buisan ma Ilaahay og lan marka Ingiriiska tagsiilahay ayuutooyin iska jaray ilaa hadda maaragtay sheegada afar lugood la kaleeyi oo maaragtay deen oo gudahay ciidamada raashinka iyo deenku gudahay warjay maka jara. Tan kale mayba lahaa beeli Jilibli la hadala fade walaan beeli Jiliblaan aan la hadalo mayba waaye. Walaan araga haytan 4.5 ya wala ka qiibsadii haddana saas ata xaquuqdii xaqilahayti way is derderyahay lan lan xaqjaylis yahay male. Tan kale ana korsuun humaadoy mise fay lahaadoy oo Irow ka fadhi magac beeli Jilbi laha ku usi. Lanki hadda musharaxa ahaa leey xildhibaana weydiyahay. Xildhibaanna ma helow maana helo doon hadda siin sheege. Booskun binaayahay howsu binaayona maxkanagado lan Jilibleena may jeeyo. Marka mayba lahaa runtan sheega iniskooya era maaragtay in sheegada beeli Jilible hoo bunana xildhibaan makiin hayn booskasay humaadoy mise fay lahaadoy nin roog xildhibaankan lanko kaleda jeysadaani. Ho laakiin oo usu xildhibaannimo howaha ku galla hegan baha antana ba Ingiriiska hakanagade tagsiilinagade. Insha Allahu mardhowna araga doontaan magaaji soo black list ka jara raashinka, shidaalka, rasaasta, garaanka wala us gadgadaay kulli video ku hay, oda ku hay, masawire ku hay. Insha Allahu sheekadaana Facebook lay ma ee hoo bilaahi raalle kanagada may baa si toos ah un maaragtay ka araga doontana riboodada caalamiga oo maaragtay Qaramada Midoobay iyo maaragtay meelo kaleeto ha ku bahayaan. Taasay marka may baan ku hadlaayay amni xumada magaalada Baydhabo ha ka ziyaadi lanka aawn eh lanka mas-uul ku eh waana Irow waay. Intaasay madu ku gudub akhyaara may baa siin sheegay gaalkii wiinay oo maaragtay xafidahullahu Sheekh Mukhtaar Roobow jeebay hiri mas-uuliyaddii lahay beesa 100,000 oo dollar ee ka qaaday. Isla markii way bedeli axmaarihay way bedeli may balan bedelay maaragtay insheegada Addis Ababa, especially qeybta oo maaragtay insheegada sectorka oo 10aad ee ciidamada maaragtay oo Ethiopia, gaar ahaan Maqale iyo zoonaja lanki lan dariyahay harada ciidamadii oo usu roogi inti isku weer laha ko qobadi ya mayba waaye nololo laka qobadi way waraysidii interview laka usi maduwal al walaayo isfadaay cod e laku heli walaayo oo secret information ee usu laku heli ku dambiya lugad lamada lugaad iyonay lamada gaamood inti laku hiri sinaared meelilanka dili. Usulay mee usiyonay staffka je meelalaka baabi. Lanki kale oo maaragtay insheeg ada sector 3 oo maaragtay ku-xigeen yahay oo usiina magaajay la eraay, magaajay la eraw ralahada lankusuge oo usiina magaajay la eraw Cornel Asmalash iyo maaragtay insheeg ada lanki operation ka haysadii, lanki oo maaragtay caafimaad ka haysadii, lanki isgaarsiinta haysadii, dhammaantiyo intii oo xabasho bahaytay Axmaara haytay, Axmaara haytay, Habasha haytay, madana la Itoobiyaanka haayeen oo Tigreega haayeen oo dhibaatooyinkii Mukhtaar Roobow buka lug lahaayeen oo Baydhabo roogaan nooc kasta oo inaska jiraan. Lankaasay oonay hege ka dhimada madala kureeba intii kaleba Baydhabo hadiroogdi xabsi guri waay container oo kuleel ah xilligii oonay salbalaar mada raxweynta araaraha ka gobata meeliye laka hiraay ama la laka wada hiri hirinyin moobeleel laka wada usi mardhowna maaragtay Addis Ababa safari la fadahay iyo oo maaragtay habse iyo meelo lan wada. Marka Mukhtaar Robow marka mayba laa Ilaahay ha badbaadiy, laakiin mayba siin sheegay lan alla lanki Mukhtaar Robow oo dhibaatay oonay dhibkayjay mise farsamadii use laka qobodaay hal dhibic oo maaragtay in sheegada fikira ka lahay kullijo way dhibaatay, kullijo mayba waaye ha kubati haan dhimangna maaragtay wal yaraan dhimang. Tusaale ahaan wasiirkii oo maaragtay wasaaradda amniga warqadneen ku koyti ciidamadii hanoo dalbadeen ciidamada saasaan ka dirnay Baydhabo lahay islowlankii oo leeraay aragde sacbooley oo kuusi aboosharo aboosharo karaamo leh. Okay, ha ku gudub meelasay General Mahad, General Mahad udara lugaan ku dhihi Hamar way ka magacaabile mahayna Baydhabo Baydhabo ka dhuumadahay Lafta Garan moho iyo jilbo iyo maaragtay hoosa laku hayo siin eber waay Turkigiya maaragtay hadiro si dhow Malaysia khayr meelo kala kulmi, laakiin mayba waaye daawigaadahay. Okay, 20 kaleed oonay Baydhabo roogan taliyaha saldhigga jinna kullijo lugaa laku wadahay ebera wada baxen lanfiya male. Okay, heer Berdaal lamaadii oonay halkii oonay arintun wal ka ogaayeen number one meeni la garahay ku gudubay araas seeg seegahay aragden malaag waardiyo nagadi hadda usoo gudoomiyey oonay hegmahay ha ku guduboy diyaaradii lankaasay la saaray diyaaradii Berdaalka dhiyaasii ahayd. Okay, Hasan Eelay aragden ee karaamada islubee kewki seerowki. Okay, xildhibaan fadow lindiidi hortis albare la sheenaday. Okay, ay dhimo marka mayba siin sheegay in alle intii ku qiib qaadatay dhibaatadii Mukhtaar Roobow beesidii oo qaadadeenna ma alafsana ku dhimadan intii xil weydiyaasay mise karaamo iyonay magac iyonay sumcad weydiyaasi meela anaa sumcadii ka baaba'day meela ka dhamaadan unga dili iyo ooga dili haani lahayan meeliyo ka dambooyan aragda. Marka mayba siin sheegay dadka raxweynta ah nooc kasto iyo lahaadan dad oo mayba waaye il kulul waaye aan dhibaataytoy weliga wax ay la keernay, wax ay la keernay ma dadka lahaa mayba waaye xagdada un galo, laakiin lan wal halaayo dayuus e tuug e mooryaan e afar afar howsa kii mar hata afar afartiis maha ka deeras. Marka eed iyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ilana isku ilaaliyay, xagga isku ilaaliyay, dulmiga isku ilaaliyay. Iyadaa mahadsantiin.